Shirkadda Modern Global Trading oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka Somaliland ayaa dah furtay saliid cusub oo ay keentay dalka. Munaasabaddan lagu dah furayay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed, culimo iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana saliiddan iyo qiimahay leedahay faahfaahiyey Axmed Naasir Xirsi oo ku hadlayey magaca mas-uuliyiinta shirkaddaasi.
Shirkaddan sida magaceedu yahay Modern Global Trading Company, waxa ay asaaskeedu ku yimid kadib markii research ama cilmi baaris lagu sameeyey gudaha Somaliland baahida ka jirta ee saliidahaas engine oilka, dhulka laga heli karo ama meesha laga heli karo ee baahida dabooli karta, taasoo iyadana la ogaaday inuu yahay dalka Turkiga, oo waxa weeyaan standardkeeduna sareeyo oo standard European yahay, in ay ku habboon tahay. Markaa labadiiba la isku xidhay, ninkii loo sameeyey, insha Allahu tacaala. Markaas waxay keenaysaa shirkaddu saliidahaasay keenaysaa, kulle mustaqbalkana way ballaarin doontaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac, ganacsato, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Wakiilayaasha shirkaddan sameeyey alaabtan soo bandhigay inagu casuumay waxay leeyihin alaabta hana laga iibsada akhyaare, dee ha laga iibsado, waa la tijaabiye. Hiilkoodu waa kaas. Inkastoo gaadhili oo halkan joogaa, marka ugu horreyso gaadhiga saliidda ka bedelayo inuu caagad ka iibsado.
Ilaahay ha idin barakeeyo tijaaraddaas, raggii juhdiga iyo hawsha geliyeyna Ilaahay khayr iyo baraka ha ka siiyo.
Runtii aad iyo aad baan horta marka koowaad usoo dhaweynayna haddaan nahay ganacsatada amba dadka isticmaala saliidaha gaadiidka, waa number one. Marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu baarako oo ha kuu barakeeyo, suuquna aad u hesho, barakana Ilaahay kuu geliyo, wax kale uma baahni.
Kanimanka aanu wadanaanu ku shubnay wuu noogu socdaa, alxamdulilah. Halkii lagaga bedelayay 30 cisho, innagu 30 cisho aynu kaga bedelaa, tan 60 cisho ama 70 cisho ayaad ku wadan karaysaa, way waa saliid originaala.
Ugu dambayntiina munaasabaddan saliidda lagu soo bandhigayey waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad.
Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Weliba meel fiican oo dal islaamba baad ka keentay saliidda. Qof kastoo iimaanle oo caqiidadiisu fiican tahay kolley ku farxaya product dal islaama laga keenay. Kama shakisni tayada, sababtoo ah mabaadideena islaamka ayayna baraysa inaynu wax walba idqaan samayno, aynu ku dadaalo sida ugu fiican oo qof walba intuu karayo uu awoodo uu hagaajiyo.
Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan ganacsiyada kala duwan ee dalka la keenayo, ayaa haddana saliiddani waxay tahay mid aan gebi ahaanba dalka hore loogu isticmaali jirin. Intii munaasabadani socotay, macaamiishii soo isticmaalay saliiddan ayaa iyana halkaasi hadalla ka jeediyey, islamarkaana sheegay inay saliiddani ka tayo badan tahay saliidaha dhiggooda ah ee dalka hore loogu isticmaali jiray. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.